Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu shacabka Somaliland dal iyo dibad ugu hambalyeynayaa sanad guuradii ka soo wareegtay madax banaanida qarannimada Somaliland ee 18-kii Mey, oo aynu la soo noqonnay xornimadii inaga luntay 1960-kii. Waxaa sidoo kale war-saxaafadeedkaasi lagu yidhi: Madaxweynaha Somaliland oo la dareen ah shacabka Somaliland waxa uu hambalyo u dirayaa ciidamada qalabka sida ee Alle kasokow suuro geliyey in qarankani 30 jirsado kuna tallaabsado nabadgelyo taam ah oo ay majeertaan dunida inteeda kale. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu hambalyo taa la mid ah u dirayaa shacabka qiimaha badan ee barbar taagan qaranka Somaliland, islamarkaana mar walba heegan ugu jira ilaalinta iyo jiritaanka dalkooda. Waxaa sidoo kale qoraalkaasi lagu yidhi: sanad guuradii 30aad ee ka soo wareegtay 18-kii Mey 1991-kii, oo ah maalintii shirweynihii koowaad ee waxgaradka Somaliland isugu yimaadeen magaalada Burco ee u dhammaayeen madaxda dhaqanka ee beelaha ku dhaqan Somaliland, kuna go'aamiyeen in lagu dhawaaqo inay Jamhuuriyadda Somaliland gaar isu taagto, islamarkaa noqoto qaran ka madax bannaan dalkii laysku odhan jiray Jamhuuriyaddii Soomaaliya amaba Soomaalida. Waxaa sidoo kale war-saxaafadeedkaasi lagu yidhi: iyadoo qarankan loo soo maray halgan dheer oo naf iyo maal badana ku baabeen, kadibna aynu ku guulaysanay inaynu la soo noqonno xornimadeennii horaantii 1991-kii, maantana aynu joogno 30 sanno oo aynu ku tallaabsannay guulo kala duwan oo la gaadhay horumar weyn, nabadgelyo cago adag lagu istaagay, barwaaqo iyo badhaadhe qarankuna ku naaloonayo. Waxaa qoraalkaasi lagu sheegay: waxaa inoo suurto gashay inaynu dabaal degno 30-kaa sanno kadibna midhihii aynu beerannay, iyadoo ay inoo hiirgaleen wax badan oo aan ka dhicin Geeska Afrika iyo sidoo kale caalamka intiisa badan, maragna ay inooga yihiin cid kasta oo samaha jecel. War-saxaafadeedkaasi ayaa waxaa lagu yidhi: mar labaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu hambalyo u dirayaa shacabka Somaliland iyo noocyada kala duwan ee ciidamada soo majeestayaasha ah ee ku kala sugan xuduudaha dalka, heegankana ugu jira inay cadowga ka hiraan soohdimaha Jamhuuriyadda Somaliland.